Warya, gaadhigu bro kowdhe. Midda kale, anuu darawalkaygu inuu fool la'aado ma jecli. Foolka waad soo buuxinaysaa, ma garat? Bidaartan Turkiga kugu daraya. Gaadhiga ilaali. Magacaaga Maxamed buu ahaa?
Xilligaas waxaan caloosha
Waa alxamdulilah, alxamdulilah. Markuu Ilahay dadka wax kaa siinayo waa markuu Ilahay dadka u sharaxayo. Ilahay dadka u sharaxo maantaasaa kugu adna xildhibaan baa tahay.
Waad ka dhaasanaysaa.
Waad ka dhaasanaysaa maaha, waad ka miisanaysaa. Alxamdulilah. Hooyana xajkan geynayna maamada hayade si fiican u shaqee.
Waryaaraheen, warlaantala isuma kaa sheegto. 5tii sannadood ee aan dalkan madaxweynaha ka ahaa, lacagtii iga soo gashay haddii aan ku xisaabtami lahaa oo aan raasamaal ka dhigan lahaa, doorashadana aan iskaga bixi lahaa, arrintu sidan may noqoteen. Hadda xildhibaanada maaha, waa lugooye weeyaane, waa lugooye. Nimankii xildhibaanada ahaa ee lacagtii iga qaatay, codkiina waa i dhaafiyeen, lacagtiina waa iga qaateen. Iimaanka Allah idinka qaado, iimaanka Allah idinka qaado. Bal kii xildhibaan Faarax aan garaaco. Iimaanka Allah idinka qaado, lacagtiina iga baxday.
Waryaa, soo waa kii xumaan kii dhacay weeye. Gaas gaas ka qabaa.
Ha qaban, ha qaban.
Ah, yaraanseena.
Qaban mahayo, qaban mahayo. Lambarkaygu diidan yahay, lambarkaygu diidan yahay.
Wuxuu leeyahay kolay talo ma lagu celiyo doorashada iyo waxaas. Kolay gala hadlayo Xasan diidaya, xoogaa yar waa ka haya.
Enough.
Oo dhaaf. Ay sii gashid minoo daro walba waxaa tahay badowga daa ka gashid bal. Weli macad message buu kusoo diray: "Ilaahay baa kugu dhaariyey, iga qabo telefoonka." Allah, madaxweyne dhacay maxaad ka taqaanaa?
Balka Somalilaanta, ka Somalilaanta aan ka garaaco, kanuu qabanaya ma garanayo.
Calaamtiisa wey.
Waryaha waa Somalilantii.
Maxay weydiinaysaa?
Waxay iga wareysanaya bar malanaya si uu u dhacay doorashadii waxa.
Ka qaban.
Ninku markuu lacag yeesho maca telefoonkiisa soo qosla. Waa Somalilantii.
Lacagta qoslaysaa.
Waa Somalilantii.
Lacagta qoslaysaa.
Ha, Somalilantii waxay weydiinaysaa bar malanaya.
War xildhibaan Faarax.
Warya madaxweyne, madaxweyne, ima waran, ima waran day saan kuu celiyay saddexdii goorba.
Saddexdii goorba saasaan kugu codeeyey. Bal weydii kii yaraa kula socday.
Waar balaa ku oday soo shaydaan yow Cabdiweli.
Dee madaxweynaha hore de egas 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 madaxweyne, egas madaxweyne.
Waryaa.
Goormay soo qaraacday?
Aniga waa khiyaanteen, aniga waa khiyaanteen. May maqlaysaa, xildhibaan Faaraxow?
Goormay soo qaraacday?
Aniga waa i khiyaanteen, adiga iyo xildhibaanadii kula socday waa i khiyaanteen. Labadeenu khaasatan waxba isku ogeyn.
Horta waxaan ku weydiiyey, madaxweyne, ninba
Horta maalin baa inaad cabatid maaha kawdhe.
May maqlaysaa?
Waa soomanahayo, horta aan kugu soo celiyo.
Ha igu soo celin, ha igu soo celin, dhegeyso. Waan ku dhaariyey, kitaab qur'aan baan ku
Ku mariyey, wali xelafur baad ii martay, lacag baad iga qaaday.
Ballankeenu wuxuu ahaa inaad codkana ay siiso, baarlamaanada gudahoodana aad iiga kaambeyn garayso. Labadii midnaba kamaad soo bixin, waad fashilantay. Waa adigaa codkana saddexdii wareegba ninka kalaad siisay. Lacag waxay kugu baxay waa kaa dowlahayaa.
Saasaa noo cuntay oo waad cuntay markaaga dadka u ogolaa, dadka ogolaa, insha Allah meelahaas.
Waan kaa doonahaya lacag waxay kugu baxay.
$70,000 baad iga qaaday. Bastoolad waxaan ahayn kaaga shaqayn maayo haddaan lacagteydii kaa waayo. Ogow sidaa, Faarax, xildhibaan Faaraxow.
Lacagtaadi Waa saaranay lacagta.
Bastoolad waxaan ahayn kaaga shaqayn maayo. Ogow.
Waa saaranahay, waxaa samaysaa.
Waa inoo ballan, waa sarkaynaa, waa sarkaynaa, waa sarkaynaa, waa inoo ballan.
Waar Ilaahay baad leedahay, Ilaahay xoolaha aabaha kuma dhaxlin.
Kawdhe adiga u dhaxlo xoolaha.
Xoolo dadka.
Iska xanaaqaya ka dhinacaaga ka daaq, dhinacaaga ka daaqaynaa.
Xoolo dadweyne ba.
Ha, war ige, ige, danay danay, ige iska hadlayaa namare.
Waryaaraheen, Puntland yareydna la isku qabsay. Talow Xamarna diyaarad kuma tegi karo. Farmaajo iyo Khayre waa anagii hawada isku qabsanay. Maanta hawada iga filaya, lakin aniga tabahayga Farmaajo iyo Khayre maxay ka garanayaan? Dhagadheero muu sidaan raacaya, waa inaan dhulka ka galaa sida jinka, waa inaan Xamar dhexdeeda ka soo fuuraa. Amba baxaaye socodka inan eebaygu qadin, adiguna dhe aamiin, axdigana ha fuduudayn. Bye bye Puntland, bye bye.
Warniyo head, bal dadka nugu nimi Columbus iyo Ohio iyo Qaramada Midoobay aan lahayn Horu maray afarta tuulahaas lahayn adigu dhis waddankaaga ee annagii sidaa loo dhigay ka warrama idigu. Tallaahi meesha dee kama shaqaysta aqoon intan adduun iyo aqoon iyo karti soo baranayay weligii talo kale bay qabsanin. Waa dad aan qaaraan magacooda qori garanay baan soo sharaxay. Ninkaygii dhammaan islaa Soomaaliba hal dabal way kugu codaynaysa bay hal qof iyo xodeeyo isagu igu khaldamay kaasuna ila kolle ciidima codaynay ninantii xoogii ahayd naa adeero.
Heede.
Meeshii hal cod baan ka helay dee.
Haa, hal gabadh baa kuu codaysay, beerlulayahay.
Beernimadu maxay ahayd? Daa rag baa isla naga daa dumarka.
Ma gabadhi Gabadhi keliya kuu codaysay, halkii codeed heshay gabadhaa beerlulaa ku siisay.
Baa jidba is calaashanayeen. Ma codki inantaa ahayd?
Deegaanada keliya ku siisay. 16kii nina kale way ku qiyaameen, lacagtaada intay halkaas ka saareen ay beerka u dhigteen ayay yaaceen.
Inantaasu qura codaysay?
Taasoo keliya kuu codaysay.
Wallaahi waa gobtaas iyo bileetale in meeshaba lixda dumar la fadhiisiiyaade.
De gabadhuhu dee khaayinimo ma yaqaanaan, waa gabadh ma
Igu dhufo, igu dhufo, igu dhufo, aan u mahadnaqeen, igu dhufo.
Wallahi wallah tan.
Wallaahi oo bilaahi. Salaamu calaykum xildhibaan. Horta waxaa tahay beernumo maahee 17 xildhibaan karoon. Inanta keliya ii codaysay 70kii xildhibaan ee Huud iyo aad ahaa nimanka 10-ka milyan ku farraqay aan jubanka lahayn ee waxay waxanu bismillaah. Adigu waddanka waxaan imika horta waxaan iskaga noqonayaa aba kalaba soo berigii Obama la dooranayay ninkii Donald Trump uga u daayey baan ahaa. Maraykanku waxay dhahdeen waan ku dooranayna, laakiin waxaan isira Soomaaliya adi ku noqo, aniga laxa jeclaa waddanka iga haystay. Maraykan iyo Ingiriis baa isu haystay. Ninkayga noocaasa inayna u codayso horta ceeb bay ku wadayd, adigana waan ku abaalgudaya. Kowdha halka Ilhaan Cumar fadhiisata maaragta Maraykanka baadna xildhibaanad kaa dhigaya. Sidaa haynoo ahaatay jubankaaga waan ku qoraya imika dhaafoo naga mara meeshan wanaagma yaalle. Waad mahadsan, waan ku ogey mee, waan ku ogey. Waay waay, waxaad samaysaa meeday dhantii xogee ahayd?
Heebe.
Adeer, waxaad ii baadhaa.
Hee.
Dani aamahan baleeyey garaac.
Lambarkiisa kuma save garaysna adeer.
Saano meel save garaysne?
May, ma save garaysna.
Iska daaya, Farmaajo garaac.
Farmaajona kaa qaban waaye.
Ma ninkaygii saa loogu soo carari jiray? Haryaa Ilaahay yaqaana. Waxaad garaacdaa naabal Muuse Biixi garaac. Kada naga daa mee kaa kada kada. Waxaad garaacdaa Axmed Madoobe, garaac Axmed Madoobe, garaac Axmed Madoobe. Anaa garanaye haddaan iskaashiga maamul
Isna ma qabanayo.
Ma anaa iga qabanay?
Ma qabanayso.
Yaa mala wax kala garaacaysaa dee.
Mayo, lambaradoodaan garaacaya adeer, waa kuwana eeg. Liiskoodii miyaanay hayn?
Adigu waxaad iga raacday tiimka kale.
Maya, maya adeere. Beerlula ku hiilisay inantii Beerlula.
Beerlula?
Magaalada ahayd haa.
Adeer saamiyey ilaa adaan ku warramaya imika.
Hee adeer.
15 ninka maarata aad arkayso ee halka cod la siiyey, 15 dowladood oo caalamka baan soo maray oo kuwa ugu waaweyna oo aan dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo soo halkaa soo gaadhsiiyey anigu. Tan wax islaa halkaa ka qaaday fadhida maanta. Waxa haddaba aan suurtagal ahayn, Ilaahay ma wuxuu ku tusay 5 milyan oo wax allaale iyo wax lagu kala qaatay aanad garanayn.
Dee adeer, waa laaluush baa la idhahdaa, sawir male oo saxiix male, waa suuq madow.
Oo lama waa la bixinayaa.
Waa la bixinaya oo laaluush baa la idhaa, sawir iyo saxiix iyo suultoona male.
Suuliisa wax tala male.
Male.
Haddaba tan waan ka laalaabanayaa, adna meel baa kuu diraye. Ama waxaa garan maayo adeer laaluushkaayo waxaase hamigeygana wuu beelo waxaas lahaa.
Maya adeer,
Anigu Puntland waxaa is lahaa dayaxa u raray dee balweeye, adigana wuxuun baa kusoo rajaynayaa.
mar kale soo
Nabadgeliyo.
Haya.
Hay adeer.
Doorashada inay kuleeyahay waa xoriyo xalaal. Asad, Asad, ummadoo dhan baa wadatay Asad, ilaa islaamaa watay.
Markaynu heli doonaa, markaynu heli doonaa.
Waxaasay kuleeyahay waa xoriyo xalaal. Meela arag hambalyada Facebook FB-ga saa loogu
Dhegeyso, markaynu heli doonaa.
Maxaa markaa?
Waxba dhib Annaga kusoo saari.
Maana garanaynin muujinayay. Balbadaraayo isu daro Asad.
Ama abti haween, abti, abti haween ama iska ama.
Ya Imikaana waxaa noqon lahaa wasiirka cirka iyo dhulka.
Abti, markaynu helaynaa iska ama annaga kusoo saaraynaa.
Markaasaa gabadhida Gabadhida maamuli lahaa oo odhan lahaa ha igu soo degay ka dhaxantaar, adna haysdirin, adna haysdirin.
Haween abti, abti haween. Abti, eeg, eeg, i dhegeyso aniga, may maqlay aniga? Ama caadi iska dhigo, caadi bal abti iska dhig.
Asad.
Aniga may maqlaysaa?
Asad waa lagaga shutay. Wallahi waan hubaa inaan, wallahi inaan waan hubaa, wallahi inaan lacagtaan isku dhicin.
Waa soo annaga kusoo saaraynaa.
Waa aqoonyahan uu qalmaa.
Ay abti, i dhegeyso, waxba dhibaato ma jirto, annaga kusoo saarayna haddii Alla yidhi. Hawooyin.
Asad, soo bax.
Abti, dhibaato ma jirto, caadi iska dhig yaa yaa abti, caadi iska dhig dee, waa sidee, maxaa kugu dhacay?
Laakiin dama Asad abti dulmiga Alla Soomaaliya dhacday ku yaalla maxaa aqoonyahankooda la degaan marka.
Waa maalmo yar. Annaga kusoo saarayna abti, waa maalmo yar wey.